Isku shilma hilbihii argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay noqdeen kuwo loogu daatay godadkii oo lagala soo baxay iyo sidoo kale goob halkaasi ku taalla kuwana ku nafwaayay kadib duqeymo xoogan iyo dagaalo toos oo ay la beegsadeen geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda iyo sidoo kale geesiyaasha xoogga dalka iyo xaqudirirka deegaanka oo cashar lamayloobaan u dhigay xubnihii ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Maxaa khasaaraha ilaa iyo imika tala soo wariyey? Maxayse tahay tallaabooyinka ay xilligan ay qaadeen geesiyaasha deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka? Xogihii ugu dambeeyay xaaladda Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya iyo dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Si aad daawade nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaag asxaabta aragtana qaybta faallada nagu reeb. Waan kaa mahadnaqayaa daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka ka imaanaya deegaanka Aboorey degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan iyo sidoo kale duqeymo toos oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka iskaashanaya huwanta ayaa la sheegay inay weerar culus ku ekeeyeen goob ay ku sugnaan xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaana meel u dhow taalada Aboorey oo guri dhexdiisa ay godad ka qoteen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Diiradaha dagaalka ayaa la sheegay inay dhowr gantaal ku dhufteen, halka sidoo kale ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaankuna dagaal infantry oo toos ay la galeen xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkii bilowday xalay maqribka ayaa sidoo kale waxa uu soo gaaray ilaa iyo aroortii hore ee saaka, iyadoo halkaasi lagu gubay xubno badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan saraakiisha deegaanka ayaan kasoo xiganay in cashar lamayloobana loo dhigo xubnihii ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Godadkii la duqeeyay ayaa la sheegay in loogu tegay meydadka xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale qayb hilbahoodu shiilmeen oo lafa madow oo googo ah loogu tego goobtaasi, sida laga soo xigtay saraakiisha ilawareedyada iyo sidoo kale dadka deegaanka ee xilkaska. Xaaladda deegaanka Aboorey degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan imikada waa kacsan tahay. Muddo ku dhawaad 8 maalin ah waxaa isku hor fadhiya ciidamada dowladda iyo sidoo kale xaqudirirka deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Maanta oo kale toddobaadkii hore ayay gudaha usoo galeen deegaankaasi xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waxaana Talaadadii ku bilowda weerar cir iyo dhula oo ay qaadeen geesiyaasha xoogga dalka iyo xaqudirirka deegaanka. Inta badan magaalada waxaa ku sugan geesiyaasha xoogga dalka, hase ahaatee dhanka galbeed guri ku yaala oo eriyada masaajidka ah waxaa ku sugan xubnaha argagixisada oo halkaasi ka samaysta godad waaweyn oo ay ka dagaalamayaan. Sidoo kale eriyada taalada ee Abooreyna waxaa ku sugan iyadana xubnaha argagixisaa oo iyadana sidoo kale dhufees iyo godad waaweyn ka qoto. Saate geesiyaasha xoogga dalka ayaa la sheegay inay amar deg dega ku bixiyeen in lasoo afmaaro xubnaha ka tirsan argagixisada, islamarkaana awood kasta oo loo adeegsan karo loo adeegsado si loo soo afjaro waayaha Al-Shabaab ee deegaanka Aboorey degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wixii warar ay kasoo kora daawadayaal waxaan kuusoo gudbi doonaa muuqaalada sidoo kale wararka kuwana xiga. Nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la galasha garowla sida asxaabta harataana qaybta faaladana waraab. Waan kaga mahadnaqayaa daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoobinka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.
Xog degdega: ganacsatada Koonfur Galbeed oo ku dhaqaaqay tallaabo qaran dumisnimaha, islamarkaana sidoo kale khiyaano qarana. Xogtii ugu dambeysa wadahadallo iyo sidoo kale heshiisyo ay la saxiixdeen argagixisada Al-Shabaab. Maxaa tallaabo oo la gudban dowladda Soomaaliya? Nooca tallaabada horey u mamnuuceen laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo ay qaadeen iyo wararkii ugu dambeeyay heshiiska ay wada gaareen ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidaa tadaawade nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay, la sii wada asxaabtada aragtaana qaybta faladan ugu aad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale xubno ganacsata oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolada Bay iyo Bakool, ayaa la sheegay inay heshiis la galeen xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Xubnahan oo la sheegay inay odayaal dhaqan iyo sidoo kale isugu jiraan ganacsatada qaybahooda kala duwan ayaa la sheegay inay u tageen odayaasha ama xubno ka tirsan horjoogayaasha geedku gambadka ah ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyagoo la gaaray heshiisyo kala duwan oo la xiriira in la fasaxo ganacsigooda, islamarkaana iyaguna ay fuliyaan tallaabooyin kala duwan oo halis ku ah jiritaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in argagixisada ay malaayiin doolar oo lacag ay ka shubatay ganacsatada Koonfur Galbeed, sidoo kalena heshiisyo kala duwan ay ka saxiixatay, halka iyagana ay u fasaxday ganacsiga iyo isku socodka magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan Koonfur Galbeed.
Kuwaasi oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafa go'doon culus saaray, islamarkaana argagixisadu ay godoomisay magaalooyinka Qansax Dheere, Xudur, Waajid, Baydhabo iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ayaa la sheegay in isku socodkooda isku fasaxayaan argagixisada Al-Shabaab kadib ee soo jeedinta iyo sidoo kale codsiga ka yimid odayaasha dhaqanka, halka odayaashana laga saxiiday awaamir waaweyn oo ka dhana qaranka Soomaaliya, islamarkaana ay ku mudan karaan ciqaab adag, sida la sheegay ama sida laga soo xigtay wareedyo kala duwan oo xilkaasa. Heshiiska iyo wadahadalada ayaa la sheegay inay ka dhaceen deegaanka Buush Madiino oo ka tirsan gobolka Baay, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale odayaasha dhaqan, kuwaasi oo wadahadallo kala duwan iswadaarsaday, taasi ugu dambeyntii suurtagelisay inay argagixisada u ogolaadaan ee heshiiska ay rabeen, halka iyagana sidoo kale ganacsigooda loo fasaxayo. Magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanada gobolada Baay iyo Bakool ayaa go-doon xooggan u saaran yahay kadib markii argagixisadu ay si weyn ee ugu wiiqantay qaybo ka mid ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay damacday inay dadka shacabka dhibaateyso. Wixii xilligaasi ka dambeeyana waxaa go-doon xoogan saaran yahay weli deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ayaan la ogeyn ilaa iyo imikada tan jawaabta rasmiga uu ka bixinayo ama uu ka bixin doono qorshahan iyo sidoo kale tallaabooyinkan qalqalgelinta amni ay ku dhaqaaqeen odayaasha dhaqanka. Horey waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya loo soo saaray odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin la macaamila argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay hanti siiyeen, qaarkoodna ay cilaaqaad kala duwan la sameysteen, waxaana lagu rida xukunno adag oo ciqaaba oo ay muteysteen xubnaha ka tirsan ama xubnaha la macaamilay argagixisada Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kora, daawadeel, muuqaalada kuwana xigay inaan kuusoo gudbin doonaa. Amaana Allah.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shopping-ka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.